Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaaka maxaa ka cusub caawa iyo dalay naadiga Barcelona, Madrid oo xal laga cirib tiray guusha Arsenal. Michael muxuu ka dhahay? Jogers muxuu ka dhahay? Macalinka Blue muxuu ka dhahay? Finaalka haatan Africom waa Senegal iyo Morocco ilaa iyo Manchester. Macalinka cusub tababar haata bilaabay saaxiib YouTube tabar saara leegta Nairoobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaabno caawa iyo marka daray naadiga Barcelona, laakiin Barca caawa waxay booqanaysaa garoon 14 sano ka hor loogu soo xasuuqay 5 gool 0. Inaad maqasho goormee kugu dambeysay Barca laga adkaaday oo looga adkaaday 5-0? Ma xasuusataa? Waa maya. Cidaan Barca waaye. Caawa waxay booqanayaan naadi yar oo darreya. Haddii xalay naadi kasoo ciribtay naadiga Barcelona, naadiga Madrid waxay booqanayaan caawa garoon 14 sano ka hor looga soo adkay naadiga Barcelona. Wax alla wixii ka dambeeyey ee labada kooxood ku ciyaaraan Barca adkaanisaba. Waatu isbuucan dhahay Hansi Flick, annagu tartan walba aan ku jirno waa soo qaadana, tartan walba aan ku jirno, hadday noqoto Supercupaha soo qaadanay oo Isbaanishka, haatan ciyaaren dalre ciyaareyno, La Liga aan ku jirno ilaa ijaada. Wuxuuna ku leeyahay anaga waqti xaadirka waxaan nahay koox wada complete ah oo dhammaystiran. Wuxuu taagan yahay xitaa anaga waqti xaadirka ma nihin koox hal meel daciifka ah. Ninkan wuxuu u oonayey hal daafac lii keeno, daafac liigu soo daro, saan hal ii yeelo, kanaa u baahanahay. Waxaa loo keen Cancelo. Hadda kabacdi haddii loo baahdo daafaca dhexe kundaa laabanayo, Cancelo ciyaarayo dambeedka midig. Marka wuxuu leeyahay waqti xaadirka waxaan nahay koox wada complete ah, koob walba aan ku jirno waxaan rabnaa soo qaadno xilli ciyaareedkan. Wuxuuna kusoo afbilaabay Supercupaha oo xitaa uu galfaday Xabi Alonso, walow u rajeeyey nasiib u rajeeyey, uu dhaha xitaa wuxuu yahay macallin quality iskuma haysto Xabi Alonso. Real ayaa qaldan mahane, Alonso macallin baraka loo haba. Marka caawa ciyaaraan dalre ciyaarayaan kulmi u dambeysay shanta u dambeysay shanta waxaa adnaatay Barca 2-0, 3-0, 3-0, 3 iyo 4-0. Laakiin 14 sano ka hor Barca waxaa looga adkaaday 5 gool 0. War xitaa Real ma ku dhufanin 5-0 Barcelona. Real mar kasta ay wax raadisaba ayadana shan la siina mahane, shan inay Barcelona siis ma dhacaysaba. Marka kulka caawa xitaa haddii loo keeno La Masia, fiiri ifahan, xerada La Masia waxa ka soo baxo jabhado, halka kuwa Madrid iyagoo xitaa xal la ciyaarsiiyey laga adkaadaba. Laakiin sabab maxaa arkaynaba in koobkii Supercupaha Real laga qaaday iyo sawir selfi ku galeen keli La Masia bis, ilmaha oo La Masia bis kuleenba, xitaa kuma aysan gelin ilmaha kale oo Madrid ama ilmo kale kooxeed, laakiin waxa ku galo keliya La Masia oo keliya. Xitaa ma ku jirin hal cayaartooy oo Barca lacag kusoo iibisay oo xitaa kamid taha Pedri ku jirinba. Waxaa la dhahay sawirka waxa wadaagaya keliya hal La Masia. Marka caawa cidda waxay u baxayaan naadi yariis oo dalreeya, waxay hadda ogyihiin ka hartay naadiga Madrid. Dhinac kaleeto xitaa xalay waxaa final imaaday Morocco. Morocco ayaana xalay rigooro uga adkaatay Nigeria. Nigeria waa ciyaaray, laakiin Nigeria markii rigooro imaaday inteeba chance heleen oo rigooro qabteen aa laga sii qabtay, aa laga sii qabtaba. Morocco wadanka leeyahay waaye, way qaadi karaan, laakiin lama yasin karo Senegal. Waqti xaadikanna waxaa final imaaday laba wadan oo kubad ti ay ciyaarayaanba. Intuu haatan afka socdo aniga wadan aan dhahay waa u riyaaqay oo aan dhahay wadankan waa tagaa final, Senegal u ahaa. Kula waxaa ka duubaa video iska duubaa dhan kulaabo. Senegal waxaa dhahay looma sadaalinayo. Kow waxaa la siinaya dhahay wadanka Morocco, laba waxaa la siinaya dhahay Masaarida, saddex waxaa la siinaya dhahay Nigeria, afar ah Senegal. Haddana Senegal waa finaalka. Shalay xataa waxay soo garaaceen waddanka Masaarida. Wuuba ka adag yahay Sadio Mane Maxamed Saalaxba, ayagoo Liverpool joogo ay final wada ciyaareen, laga soo qaaday Saalax, Liverpool oo la imaaday, dagaal ka dhacay, Liverpool ka tegey, xalay isqabteen, markaas waa la garaacay Sadio Masar Maxamed Saalax. Haddii la yidhaahdo Saalax iyo Sadio Mane, mar kasta waxaa burji adagba Sadio Maneba. Marka xalay cidda ayagana waxay soo garaaceen Morocco waaye Nigeria, inkastoo cid ku dhumatay 0-0. Xalay waxaa gool laga celiyey Brahim Diaz oo ahaa dhaliya kulan kasta gool dhalinayaba. Kulan kastoo Morocco ah wuxuu dhalinaya gool lebis, koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, xalay lagu diidaba. Laakiin qaadikan waa finaalka wadamada Morocco iyo waddanka Senegal. Dhinac kaleeto guusha xalay Arsenal. Xalay Arsenal mar kale waxay caddeysay inay yihiin koox u baahan ayi koob. Xalay maxaa dhahay?
Mikel xalay waxaa lagu arkay wax alla wax ciyaartooyaha. Haddii heboor aad dhahay Pep wuxuu soo safay wax alla wixii quality ahaa oo aad dhahay koobkan aa laga dhigaya haatan kamaa ja oo kaleeto. Xala Mikel waxaa lagu argay haanba war halkii mahane inta kale waxay ahaayeen shaadinaadii ahaayeenba. Kadib markan uu ka hadlay ciyaarta, horta wuxuu leeyahay, marka waxaa la weydiiyaba, waxaa la dhahaaba, hadda ma u fahmi karnaa inaa usbaxay finaalkaba? Micnaha haddaaba caawa adkaatay, lagu laabanayo gurigaaga oo la og yahay guriga in hal sano oo kaamil ah aan laga adkaanin, adiguna aad jeceshaaba inta lagaaga badin lahaa bareejo. Aawe Liverpool? Aawe? Qaybta hore waa uu waalay, waa uu la cayaaray, waa uu weeraray, ataaga ku helay. Qaybta muxuu dhahaaba? Intii li iiga badin lahaa garoonkeyga bareeja ogolahay. Marka waxaa la marka xalay maadaama hadda basaa lahaaba labada laaniyo, waxaa la dhahay, ma u fahmi karnaa haatan in aaba gebi ahaanba usoo baxdaba? Kadib magan wuxuu dhahay, waqti xaadirkan ma ka sheekeynayo, maxaa yeelay waxaa dhihi karnaa dhinac u dhacdaba, dhinac u dhacdaba. Micnaha waxaa waaye haddiiba homekayga la imaado, ani waa sii adkaanaa waaye. Ninkaana xalay wuxuu soo afjaray boosadii aawe isi dhow booteynayo, calanka buluug u booteynoya. Marka wuxuu leeyahabaa hadda wuxuu leeyahay ma ka fikiraayey keliya. Wuxuu leeyahay haatan daqiiqad, wuxuu leeyahay daqiiqad kabacdi wuxuu leeyahay waxaan ka fikirayaa isa u wajihi laheen Nottingham Forest ba. Micnaha 30 minutes kabacdi leeyahaba waxaan ka fikirayaa qaabka u wajihi laheen naadi Nottingham Forest. Waxaan fiiri doonaa fayqabku leeyahaba ciyaartooydeena baahiyahooda, haddii wax jiraan, haddii wax jirin, haddii faraxsan yihiin, haddii xanuun jiro. Laakiin wuxuu leeyahay waqti xaadirkan maba ka fikiraayaba inaan ka sheekeeyo ku dhacmala haatan kooxda Chelsea ila Arsenal. Wuxuu kaloo ka hadlay Zubimendi. Wuxuu leeyahay hagaag mar kale ka hadlayaa Zubimendi, waxa uu yahay, waxa uu gudo, waxa uu ka dhigan yahay iyo waxa uu siinayo. Horta wuxuu leeyahaaba isaga wuxuuna siinayaa wax walba oo looga baahan yahay xidig nuucan oo kaleeta. Micnaha wuxuu ku siinayaa xidig nuucan oo kaleeta, tayada nuucan oo kale leh, hal abuurka fiican leh, baas kale waxa uu ku siin lahaa ayaa ku siinayaa Zubimendi. Still wuxuu leeyahay waqti xaalka wuxuu leeyahaaba waa kama sida Rice. Micnaha sida haatan Rice uu inoo haqabtiraayo, uu inoo yahay mid dhalinaayo, mid caawinaayo, mid raacanayo, mid taakal samaynayo, ayuu la mid yahay haatan Zubimendiba. Haddii micnaha ay weydiisaan inaa mar kale ka hadlo tayada haat uu leeyahay Zubimendi, waana ninka uu Xabi Alonso dhahay haddii la ii keeni lahaa Real ma la iga bur lahayn. Meesha waxaa joogo rag kubadda aaba kuu celi karinba oo kuu hee karin. Meesha wuxuu leeyahay haatan haddaan mar kale ka hadlo tayada uu leeyahay, wuxuu yahay isaga mid loo baahan yahay, waxa la rabo mid samaynayaba. Waxaa kaloo xala hadla xataa Gyökeres oo xitaa qaatay xiddi garoonka. Wuxuu leeyahay ugu dambeyn waxaan ka helay baas uu leeyahaba saaxiibkii wadaag hore saaxiib u ahaayeen Serie B kusoo ciyaaray Brighton. Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay ugu dambeyn wuxuu leeyahaba waxaan caawa furtay akunkay goolasha, waxaa kaloo furtay kii caawinta. Xala maxaa dhahay? Wuu kacayaa hadduu ku kici waayey gool uu dhaliyey, hadduu ku kici waayey gool rigoor u dhaliyey. Xala maxaa dhahay? Gool plus caawin xataa kacaya. Xalna waxaa qaatay xiddi garoonka. Mar haddii form laguu helo, laguu qaato xiddi garoonka, gool laguu dhaliyo, gool laguu caawiyo, matoorkaas baa kacay. Baabuur banaanka yaalo oo kuu kici waayey, baabuur kala soo wado, saaxiibkaa laba fil idhiib dheh, labada fiil saar bateriga kagaga ha sameeyo, ha dhaqaaqo, ma soo laabanayo. Wuxuu leeyahay marka haatan wuxuu leeyahay waa kacay, plus caawin, plus gool, plus xiddi garoonka oo haddana blue ah, oo wuxuu leeyahay dariska ah. Wuxuu leeyahay waxay tahay wax fiican in marka aad dariska la ciyaarayso aad haddana shuquleyso oo wax samayso oo banaanka maadidba. Xitaa xalay waxaa la arkayay inay maras qabanayeen xidigaha Zubimendi iyo Fernandes. Micnaha waxay ahaayeen inta wuxuu ahaa mid caraysan, hal Zubimendi uu ahaa dhol cadeeyaba. Micnaha waa iska qaylinaysaa, waadi waa guriga kugu imaaday, waa ku garaacay, waa ka adkaaday. Xitaa xalay waxaa la arkay ras soo qoraayaba waxaynu kusoo adkaanay garoon caadiya. Micnaha macalinku wuxuu dhahayay waxaynu u baxaynaa koox caadiya. Rasna wuxuu leeyahaba waxaa kusoo adkaanay garoon caadiya normal ah. Micnaha annaga waa baxnay, waxaan kusoo cayaarnay garoon iska caadiya oo aaba jirinba attack attack iyo aaba jirinba dagaal dagaal iyo aaba jirinba cabsi cabsi. Waxaan kusoo cayaarnay mid kamid a garoomada normalka ahba oo ah garoon aan laga baqinba, maba laga baqaba. Arsenal waqti xaadirkan war in xalay Mikel uu waxaan soo safay final uu rabaa, after final koobkaa rabaa waayo.
Hal lug xalay waa adkaaday Arteta. Waxaa dhig lug labaad oo lagu ciyaarayo Emirates Stadium. Dhinac kaleeto waxaa xataa xala hadlay macalinka Chelsea still. Ninkan hadalkii ahaa, warkii ahaa, bootakii ahayd waa haystaaba. Wuxuu leeyahay, waxaan ku dhiiranayaa wixii aan ka arkay Arsenal. Wuxuu leeyahay, kuma faraxsani guuldarada aan ka qaadanay, balse haatan waxaan xoogga saari doonaa ciyaartooydeeda inaan dareysiiyo meelaha u baahayna sameeyaan. Micnaha waan ku dhiiranayaa inay Arsenal aysan micnaha ahaynba koox weyn oo laga sii baqaba. Waa tii disha waay. Wuxuu taagan yahaba, kuma faraxsani guuldaradan, laakiin waxaan dhisi doonaa oo sameyn doonaa koox weyn. Waxaan micnaha haatan arkayaa meelaha u baahan xidigahayga in laga hormariyo. Waxaan ahaan doonaa mid sameeyo. Waa sii booteynoyaa hadda iyo booto waaye. War ninkan waxaa leedahay Chelsea wuxuu haddii la dhahayo falqaasi Premier League dadka ku dhagaan, dadka wax jafaan, hebelo sameeyaan, waa kana. Wuxuu leeyahaba, waan ku dhiiranaa haatan wixii aan ka arkay Arsenal inay tahay koox la garaaci karaba. Kuma faraxsani guudar, laakiin waxaan samayn doonaa dhismo weyn. Waxaan arkay meelaha u baahan ciyaartooyda in laga ad adkeeyo. Waxa ahaan doonaa mid ad adkeeyo kooxdiisa oo dhiso nidaamkiisaba. Xitaa waa tii xala garaacay naadiga Madrid. Arbeloa wuxuu leeyahaba, anaa qaadanayo. Wuxuu leeyahaba, mas-uuliyadda gudarada leeyahaba anaa qaadanayo, laakiin haatan waxaa idiin sheegayaa oo keliya haatan noo furan hal La Liga iyo hal jac. Del Rey waa daayey, Super Cup Isbaanishka waa laga qaaday. Wuxuu leeyahay marka haatan wuxuu leeyahay tani waxuu leeyahaba, qaladka anigu aa sameeyey aniga ayaa qaadanayo mas-uuliyaddan. Haddana wuxuu leeyahay, waa inaan ka fikirnaa oo keliya hal Liiga iyo hal Champions League. Jacdana waa lagu shumuumsan yahay. La Liga afar dhibc lagu horeeya oo Barca. Isla xalay asna wuxuu caadi u ammaanay, u sharfray Vinicius. Wuxuu leeyahay, Vini wuxuu doonayaa inuu cayaaro daqiiqad kasta, micnaha xitaa hadduu ka yimaado fasax dheeraada, xitaa hadduu ka yimaado kulan adag, xitaa hadduu ka yimaado safar dheer. Wuxuu yahay mid markasta jecel daqiiqad kasta inuu cayaaro gudaha garoonka. Tani waxay tahay waxa aan rabo inaan arko, inuu isaga yahay midka qaadaya mas-uuliyadda naadiga Madrid. Ma la bilaabi doonaa Vini in wuxuu yahay haddana yahay memberka Madrid? Micnaha hadda wuxuu leeyahaba, tan wuxuu leeyahay waa Viniga aan rabo inaan arka mar kasta, haddana qaadanayo mas-uuliyadda naadiga Madrid, haddana sameynayo inuu guul gaarsiiyo naadiga Madrid. Isagu wuxuu yahay midka haatan iska leh mas-uuliyadda oo dhan oo naadiga Madrida. Yarkan markii la keenay Mbappe waxaa laga dhigay Cabdi Cabdi, isagoo meesha ka ahaa main manka Madrid, asagoo meesha ka ahaa hogaamiye Madrid, asagoo ka ahaa meeshaan waaweynka, ayaa wuxuu leeyahay haatan isaga ayaa qaadanayo mas-uuliyadda guusha ee naadiga Madrid. Dhinac kaleeto hadda sii wada Madrid, xalay Real waxaa garaacday koox ka dheesho booska labaad, Serie B ka dheesho, haddana ku jiraan booska 17aad. Micnaha Real xalay, Real waxay ku jirta haatan La Liga booska labaad, waxaana garaacday naadi ka ciyaarto Serie B-da, haddana ku jirta booska 17aad. Waxaa leeyahay horta wax qiila ma jiraba, adi wax qiila ma jiro. Real ilmo yar soo saftay, ilmo yar garoon keentay, in lagu dhaho Real caaba waa laga cirib tiray waxay ahayd baxlay wax macquul gal ahaynba oo riyaashii waaweynka ahayd aa lagu bartaba. Dhinac kaleeto macalinka cusub Manchester iyo cidiis cusub, shalay waxaa arkayay intuu ka bilaabay Michael Carrick, balse haatan waxaa usoo laabtay oo xerada lagu arkay Axmed Diallo iyo Bryan Mbeumo. Waa labadii samata bixin lahaa Michael Carrickba. Labadan ayagoo xoogaa joogo uu naruur lahaa Arnold, labadii ka baxeen, ma ku soo laaban xitaa macalinkoodaba uu ee sii baxayeen, afag sii ciyaarayeen, macalinkooda gartaba macnaha ba la buryoba. Laakiin hadda waxaa leeyahaaba Manchester waxay soo diyaarinaysaa kulka isbuuca Man City. Waxaa leeyahay haatan Michael Carrick wuxuu bilaabay nidaamkiisa cusub ee Manchester. Waxaa haatan toban lagu arkay xidigaha Bryan Mbeumo iyo Axmed Diallo oo ah laba loo arkaayo waaweynka naadiga kubadda cagta ee Manchester. Ugu dambeyn hadda suuqaasaan fiirino, Arsenal waxaa leeyahay weli kamaysan harin Marc Guiu. Waxaa leeyahay haatan Marc Guiu ayaa go'aansan doono kooxiis cusub baa leeyahaba xagaaga, laakiin City waxay rabtaa isla bisha January, Liverpool waxay rabtaa isla bisha January, Bayern waxay rabtaa isla January.
Haddii bishan gudahood saddexdaa kooxood koox kamid ay qaadato, micnaha waxaa suuragal ah inay Arsenal ku hungoodo Marc Guehi. Balse waxa leeyahay xidiga haatan wuxuu go'aansanayaa in uu sii joogo inta ka dhiman xagaaga, kadibna uu ku biiro, si free ugu biiro kooxda uu rabo. Haddii marka waxa leeyahay marka uu bixi waayo January, wuxuu ahaan doonaa mid kaliya kuu biiranayo Arsenal. Hadalkayga fahan. Hadda waxaa u baahan naadiga Man City walaa Liverpool walaa Bayern. Macnaa waxay yihiin saddex koox u wada baahan waqti xaadirkan Marc Guehi. Isagu heshiis waxaa ka dhiman inta ka dhiman xagaaga. Micnaha meesha season ku dhamaado wuxuu ahaan doonaa xidig free ah oo xor ah oo xitaa ku biiri karo kooxda uu rabo. City walaa Liverpool walaa Bayern isla hadday xiiseynayaan. Arsenal waxay xiiseynaysaa dhammaadka xilli ciyaareedka. Haddii marka January uu yarkaa sii joogo, waxaa leeyahabaa waa tabtii lagu soo qaato kaleeto Zubimendi. Zubimendi Arsenal waxay la heshiisay isagoo seasonka socdo oo January camal heshiisay inay soo qaataan markuu dhamaado xagaaga, waana tii uu sameeyey Mikel. Haddana waxaa leeyahabaa Arsenal waxay ku qabtaa kalsooni saxiixa Marc Guehi, maadaama xidig waxaa leeyahay haatan loo arkaayo inuu dooranayo naadiga Arsenal. Haddii uu yidhaahdo waxaan sii joogaa naadiga Palace inta ka dhima seasonka, kadib waxaan ku biiri doonaa kooxda aniga aan rabo. Haddii laakiin hadda xidig la yidhahdo baxayaa, kuwaana u taagan. Haddii marka kuwan lacagaa hadda ay kaashaan oo xidig ay qanciyaan, way qaadanayaan. Haddii laakiin xidiga uu yidhaahdo waxaan sii joogaa Palace oo wax baxaa xagaaga, Gunners waaye. Haddaanu ku leeyahay, haddaa markuu dhaho sakuura waaye, juur waaye, ku dhaho juur waaye. Insha Allah saaxiib, soo laaba doonaa wixii sportska yimaadu leedahay ilaa galabta ilaa caawa, insha Allah.